Ninkaasi haddaan ku ognahay mowqifka ah gabadhaas inuu ka dambeeyey, waa dil.
Nimanka gabadhaasu ka dhimatay waa dada ehelnahay, waxaa naga dhexeeya waxaan maaragtay birna goy karin, walaalaan nahay.
Waxaan u keennay ninkaas eedaysanaha Sayid Cali Macalin Daa'uud, waxaan u keennay waa haddii Ilaah ku cadaalad inuu helo.
Waxa dhaqan xumada Ilaahay looga dheeraanayo laleeyahay ree Xaaji Saleebaana saas yeelay. Xaaji Saleebaan hadda waa ninka ay ka soo jeedeen beesha dhame, waa kam qarni, intee buu maqan yahay, intee dhimatay Saleebaan, intee nool?
Ehelada iyo beesha uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo lagu eedeeyey in xaaskiisa uu ku gubay magaalada Muqdisho oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa dalbaday inaan dhabaha saxda ah ee cadaaladda aan laga leexin kiiska eedeysanaha ee galkiisa uu ka furan yahay maxkamadda gobolka Banaadir. Odayaasha iyo waxgaradka kulanka isugu yimid ayaa tilmaamay inay dareemayaan in kiiskan ay jahwareerinayaan shakhsiyaad ay ku eedeeyeen inay dana siyaasadeed ay ka dhex raadinayaan kiiskan. Madaxda ugu sarraysa dalka, gaar ahaan waaxda garsoorka ee gacanta ku haya kiiskan, ayay ugu baaqeen in ay hannaan cadaalada ay ku dhammeeyaan hawshan, sidoo kalena loo sinaado dhegaysiga dacwadda iyo ka qaybgalkeeda. Sida ay tilmaameen, waxa ay sheegeen in iyagu ay ku qanacsan yihiin hannaanka cadaaladda ah ee maxkamaddu ay ku dhammaysay kiiskan, balse ay ku baaqayaan in aan marnaba loo dhaganuglaanin shakhsiyaadka doonaya in kiiskan la jahwareeriyo islamarkaana lagu marin habaabiyo bulshada. Waa kuwan qaar ka mid a odayaashii iyo waxgaradkii kulanka yeeshay oo arrintan ka hadlaya.
Waxaan dareennay musuq maasuq fara badan oo ay ka mid tahay dadka la keenay maxkamadda oo u ahayn oo markhaatiga loo keena dad ahla u ahayn, dadkii ehelka ahay oo wiilka ka soo jeeday, Sayid Cali ka soo jeeday, oo hoolkii dacwadda ayaguna aan soo gelin. Marka intaas aragnay, waxaan dareennay gacan bidixaynaa dareennay. Waxaan kaloo dareennay in dad siyaasiyiin ah ay hawshaan ku lug leeyihiin oo gadaal ka riixayaan oo inaysan daawoobin la rabin, sababtoo ah nimanka gabadhaasu ka dhimatay waa dada ehelnahay, waxaa naga dhexeeya waxaan maaragtay birna goy karin, walaalaan nahay, maaragtay boqolooyaal badanaa isku leenahay, dad badanaa ku tabaynay, waa ka heshii jirnay, waa ka xaajoo jirnay. Meeshan waxaa fadhiya dadkii xaajadaas ka shaqay jiray oo nabadoonnadii diyada daqarkaa fadhiya.
Ee reerka ay Luul ka dhalatay, walaalayaal, Luul way dhimatay. Cabdicasiis noloshiisuna gacan Ilaahay bay ku jirtaa. Sayid Cali noloshiisu gacan Ilaahay bay ku jirtaa. Annagu geeri uma heli karno, nololna uma hayno. Hadduu kiis yeeshana in oo uu isagu qofkii Luul dilay noqdana in la dilo xanuun naguma hayso. Laakiin waxaan rabnaa sharciga Islaamka aad rabta, diinta cadaaladda aad rabtaan inaad ka dhigtaan cadaaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad cadaaladda Ilaahay ku qanacdaan. Qofkuna garsoorkana waxaan leenahay, hadduu muqir yahay xaq baa loogu leeyahay oo haddee isagaa qiran. Haddii markhaati bayinaah oo macquulay ku soo aado, yacni ninka kala gara waayey bil caddi lagu sheegaya, caddida bishu waa meeqa? Waa maalin kow. War hadda kow caddi ma noqotaa? Maya, waa 29. Qof sidaasah inuu inta garsoorkii Soomaaliya soo hor istaago markhaatiyaa loo keenay la yidhaahdo, dalka iyo dadka iyo diinta iyo garsoorka iyo dowladda hadda jirta iyo madaxdoodaba aflagaaday ku tahay.
Fidnaduna waa ka shar badan tahay dilka. Waxaan leenahay cadaaladda aan ka qayb qaadanno maqalkeeda, dhegaysigeeda. Qofka wax difaacayaahi Ilaahay ha ka cabsado. Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaama. Qofkii qof aan wax bi'inin inta ku dooday yidhahda waxbuu bi'iye yidhahda, dembigeedu qaadanaya. Beritoolana Ilaahay doodiisa qof ka bixi karaa ma jiro. Qofka Ilaahay la doodana qof ka sahlana ma jiro. Inteennaani waxaan isla wada ognahay oon isku wada ognahay oon ka wada markhaati kacaynaa, ninkaasi haddaan ku ognahay mowqifka ah gabadhaas inuu ka dambeeyey, waa dil, waa diyo, waa cafin, sida Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala. Labada saddexdaas marxaladood buu maraya hadduu jirto. Haddaynan jirinin oo asaguu la taagan yahay, anigu wax ku caddeeyana lalayahay, waxaan qabnaa annagu baaris hala sii daaya ma lihina, hala baaro, hala hubsada. Waxaan leenahay marka arrinkaa isagaahi waa dhacdo. Dhacdadaas iyadaahuna marka ay dhacdo waxay u baahan tahay In la hubiyo, in la dabagalo, in la xaqiijiyo ninka hadduu gacantii ku jiro. Waxaa khalad weyn ah oo gaf weyn ah oo dowladnimada ku gafa oo garyaqaan ku gafa oo qaali iyo garsoor ku gafa oo bulsho waxgal iyo waxgarad intaba iyo kuwo xil haya iyo kuwaan xil haynba ku gafa, in lasoo dhigo public opinionka ama dadweynaha inta loo bandhigo wax walba.
Waxaan sheegaynaa eheladii ay ka dhalatay inaan isku nimid, inaan wada hadalnay, inaan xaal iyo xumeyn kala qaadannay, inaan haddana mar kale iskugu nimid duugteedii, inaan ka wada hadalnay, inaan iri gabadhaasu annaga naga dhimatay waana nagu dhimatay, aan wada duugno, in xoogaa nalaku xumeeyo si aanna raalli ka ahayn nalaku sameeyey, in kabacdi aan ku ballan qaadnay hor iyo dib, waxaan ballan qaadnay inaan wiilkaas cadaaladda u soo gacan gelayno. Sidaas awgeed wiilkii cadaaladda waa u soo gacan gelinay. Wiilkii markaan cadaaladdii u soo gacan gelinay, arrin dheer kabacdi waxaan hadda dareennay in naloo keenay dadaan cadli u ahayn markhaatiga.
Beesha reer Xaaji Saleebaan waxaa ku socday iyaguna dadaalay wadeen, dadkuna dembiyey ka gelayeen, dowladdaana markhaati ka ah. Meediyaha maalin kasta waxa dhaqan xumada Ilaahay looga dheeraanayo laleeyahay reer Xaaji Saleebaana saas yeelay. Xaaji Saleebaan hadda waa ninka ay ka soo jeedeen beesha dhame, waa kam qarni, intee buu maqan yahay, intee dhimatay Saleebaan, intee nool?
Waxaan leenahay dowladda iyo maxkamaddaba, dadka gabar weliba ay ka dhimatay markii hore sida la sheegay si fiican aan isku muqaabalaynay. Hadday dhib hadduu dhacana dhabaqa meel beeshaa la yidhi, laakiin waxaa muhiima dadka in loo qalbi qaboojiyo. Waa u qalbi qaboojino walaalayaal, waxa la alaya wixii haddii la kuura dhac waa dhaceen, laakiin wixii aan raallitiin ay noqon doontaa insha Allah, waxba naga xumaan maaya. Warkeena asoo wanaagsan xoogaa waxaan dareemaynaa maxkamaddiina aan keennay eedaysanihii in gacan bidixna loo ku wado oo markhaatigii aan dareemayno inuusan markhaati saxa inuusan ahayn, waa si annagu aan dareemayno.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.